Waxaa taasi uga sii dheer in weli la isku haysto sax ahaanshaha aabbaheed. Shalay waxaan aragnay oday waayeel ah oo ilmeynaya, dhulka isku garaacaya oo sheegaya in gabadha isaga uu dhalay. Isbitaalka dhexdiisa ayuu dhowr jeer oo kala duwan live ka soo galayay. Waxa uu dalbanayay in lagu caawiyo gabadha. Hase yeeshee wax yar kadib isbitaalkii waxaa yimid in ka badan shan qoys oo midba ka kale uu sheegayo in gabadhu isagu uu dhalay.
Asalaamu calaykum Soomaali weyney. Gabadh yarta ee haddaraan kolley baafinta ku jirto, gabar yar oo hooyadeed oo meyd aan ka dul qaadnay ahayd. Marka xaaladdii markii taagneed aan ka dul qaadaynay ma aha xaalad la qiyaasi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku tahay wanaagsan, adigoo faraxsan maalinta taa inaa muuqaalka daawanta ku rajeynaya. Sida dhaqanka noo ah, haddaa taa qofka nagu soo subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garaa mahadsantihiin. Gabadhii yareed ee laga soo hoos qaaday meydka hooyadeed qaricii Sooba ka dhacay, dadkii sheegtay siibo aabihii ah soo daashalay dhahay isagaa dhalay, isaga ma dhaline. Waxaa la leeyahay wuxuu doonaya inuu xado misna beer keliya kala baxo. Waa wax lala yaabo, mucjisaa in caruurtii la xado. Dadna waxay la tacaalayaan dad qarax ku dhammaaday oo dhiig la-aan ku dhacday ayaa la tacaalaya. Dadna waxay ku fikirayaan ina dadkii dhibaataysanaa ee sii xadaanbo ee beerka keliya kala baxaan. Marka ma aqaan differentiga udhexeeya dadkan dhibaateeyey iyo ninkan wax xadayo, same, waxba uma udhexeeyo, same le waayo. Marka tuug faa'iido ma lahane. Ninkan waxaa dhihi lahaa tallaabo sharciga laga qaado. Isagaa ka dembi badanba oo doonaya in canug yar maskiina oo hooyadeed dhimatay oo laga soo hoos qaaday oo qaraxa meesha ka dhawaa aragteen dhibkii meesha yaalay ka badbaaday. Markaas wuxuu la rabay isagana rafaadka inuu sii geliyo oo beerka iyo keliyaha uu kala baxo. Dhammaan dadka beerka keliyaha dad kala baxo waa taqaaniin, juudaaniin miyaa lama garanaye, idima sheegayo. Dadkaas buu ahaa, laga yaaba xataa inuu cuni rabay. Dad cuna way jiraan. Bal muuqaalkiisa la daawada, bal Ilaahay ha fashile.
Weli way ilmeynaysaa. Waxaa ka keenayana waa xanuun uu sabab u yahay dhaawac ka soo gaaray qaraxii hooyadii iyada dhashay ay ku geeriyootay. Waxaa taasi uga sii dheer in weli la isku haysto sax ahaanshaha aabbaheed. Shalay waxaan aragnay oday waayeel ah oo ilmeynaya, dhulka isku garaacaya oo sheegaya in gabadha isaga uu dhalay. Isbitaalka dhexdiisa ayuu dhowr jeer oo kala duwan live ka soo galayay. Waxa uu dalbanayay in lagu caawiyo gabadha. Hase yeeshee wax yar kadib isbitaalkii waxaa yimid in ka badan shan qoys oo midba ka kale uu sheegayo in gabadhu isagu uu dhalay. Waa musiibo weyn oo hadda xal loo la'yahay. Booliiska Soomaaliya iyo maamulka isbitaalka Somali Sudanese oo wada jira ayaa xal weli u helin dhacdadan murugta leh. Weli waxaa isbitaalka ku sugan aabbaha la sheegay inuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee gabadha sheegay inuu isaga dhalay, sidoo kaletana gacanta ka haya laba gabdhood oo kale oo uu leeyahay gabadha ayay la dhasheen. Waxa uu xitaa sheegayay abtarsiimada gabadha iyo gabadhii dhimatay ee inantan yar dhashay, halka dadka kale ee goobta weli jooga iyaguna ay si taas la mida magacyo kale adeegsanayaan oo ay ku doodayaan in gabadhu ay iyagu dhaleen. Dadka goobta jooga ayaa kala saari la dhacdadan, waayo gabadha qof kasta oo dhabta saara waa ay ku oynaysaa, way ilmeynaysaa. Waxaa la fahmi la'yahay in xanuunka dhaawici ka soo gaaray uu sabab u yahay iyo in aanayba dadkan aqoonin oo sidaas gabadhu ay ugu saldhigan la'dahay. Maamulka isbitaalka waxa uu soo jeediyey go'aan ah in dhammaan qoysaska sheeganaya aanay isbitaalka ka bixin oo ay halkaasi ku jiraan, loona ogolaanin in wixii hadda ka dambeeya ay warbaahin ka hadlaan, tan iyo inta booliiska Soomaaliya laga helayo amar ah in la qaado baaritaanka dhicaanka si loo ogaado rasmi ahaanta qofka dhalay gabadhan yar ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka murugeen. Indhaheeda haddaad fiirisid waxaad ka arki kartaa xanuunka soo gaaray gabadhan. Bal qiyaas, annaga oo dad waaweyna ayaan u dulqaadan karin wixii aan baraha bulshada keliya ka aragnay. Iskaba daa ilmo yar oo hooyadooda dhabta ku haysay uu qaraxii ka dilay, iyadiina dhaawac uu soo gaaray, welina dad ay ku murmaayaan inay iyagu dhaleen. Tani oo xitaa hadda hakisay dad badan oo Soomaaliyeed caawintii ay gabadhan u fidin lahaayeen, maadaama aanan la ogeyn gacanta saxda ah ee gabadhan gurmadka loogu talagalay loogu dhiibi karo. Xaaladdu ma aha mid runtii sahlan oo durba la faahfaahin karo. Isbitaalka oo warbaahintu ay tageen dhowr jeer oo kala duwan oo maanta ah Waxaa laga dhex arkayay qoysaska oo xitaa mararka qaarkii is afgaaraya, oo mid kastaba midka kale uu haruufayo si gabadhaas yar uu isaga u helo. Dad badan waxay arrintan ku macneeyeen in dadka qaarkii ee goobta jooga ee gabadha sheeganaya ujeedkooda ugu weyn uu yahay keliya in ay helaan deeq lacageed oo magaca gabadhan Soomaaliyeed lagu aruuriyey. Qaraxii Soobe 2 waxyaabo badan oo musiibo ah ayaa laga arkay. Dhacdooyinkii ugu xumaa ee ugu naxdinta badnaa ee ka dhex dhacayna tan ayaa qayb ka ah. Alle gabadhaas yar hooyadii dhashay ha u naxariisto, waalidkeeda saxda ah ee aabbaha ahna Alle ha soo caddeeyo insha Allah.
Ani ahaan waxaa eedda saari karaa dadkan isbitaalka joogo. Micnaha markuu aabo cusub imaanayo, gabadha aabayaal badan maa dhalay, micnaha hal aabbaa dhalay. Qof kastoo imaado hala baaro dhiiggiisa, gabadha hala baaro, intaas lee waayo. Micnaha sheeko musalsal maa ka dhigi rabtiin. Kulaha aabo kala imaad dhulka isku garaacay, leefuu soo galay, mid kala imaad dhulka isku garaacay, mid kala imaad. Sheekada filmaha hindida maa la bilaabay. Ma imaada haa dhiig dhiig kala qaado, gabadh dhiiga laga qaado, adiga dhiiga laga qaado, bilaa tawfiiq. Haddaas lahatiin waa kaasa, haddaas lahanin mau dhalinba. Gabadhan yaa la xadin, gabadhan yaa gacanta loo gelin dad juudaan isla markaasina aysan cunin amba aysan beer keliya kala bixin. Waxaa dhihi lahaa qof kasta oo imaado baaritaan lagu sameeyo. Haddii kale waxaa ka dhici doonto sidii dhici jirto oo kaleeto in dad aan lahayn inta la siiyo beer keliya kala baxaan, iyadoo markii hore hooyadeed iyo aabeed midna nolol iyo geeri lagu hayn.
Asalaamu calaykum Soomaali weyney. Gabadh yarta ee haddanaan kolley baafinta ku jirto, gabar yar oo hooyadeed oo meyd aan ka dul qaadnay aheyd. Marka xaaladdii markii taagneed aan ka dul qaadaynay ma aha xaalad la qiyaasi karo. Cunugtan hooyada ha dhimata ma garanin, calooshaa ku go'eyda. Marka aan ka dul qaadnay, wallaahi bilaahi tallaahi hal saacana oynayay. Qof kasta ee arkana oynayo oo bini'aadanimo ay ku jirto. Waxay kor taallay hooyadeed, ayada hal xaba ma gaarin, hooyadiina way gogo'day. Markaas kadib aan soo qaadnay, aan taliyaha u keennay, kadib aan sawirrada laga soo qaaday. Hase yeeshee haddeertaan cid alle ciddeeda taqaano ha lagu baafiyo. Kolley waa un is heli doonaan insha Allahu tacaala, ciddeedana way heli doontaa. Annaguna kolley waa ku raadinaynaa, kama harsan doono sidaa marka hore u badbaadina ilaa iyo intay ciddeeda ka heshana aan u raadi doonaa, aan ku baadigoobi doonaa. Dhibsana ma lahan, wax walba waa la gudbaa. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo, inta ka badbaadayna alxamdulilah ha qorto. Dadka haddii waa isku mid ma nihiin, aan wada shaqayno.
Midda kale gabadhan dad way leedahay, qasab dad way leedahay. Hooyadeed baa meesha ku dhimata mee familkeeda kale way joogi karaan. Marka Ilaahay hooyadeed ha u naxariisto, ayadan Ilaahay musiibada ka qabto, iyadaaba cadow ku helaalsan yihiin. Qofka social media ka arkaya, dadka social media ka arkaayo, dad baa waxay ku fikirayaan gabadhaas inay beerka keliyaha lacag ka sameeyaan. Beerka keliya lacag adduunka waa lacag qaali ah. Waxaa loo kala gataa almost 300,000, 400,000, 100,000 aa kala gataa. Marka waxay ku fikirayaan inay baahida kaga baxaan gabadhaas maskiinta ah beerkeeda keliyaheeda. Marka insha Allah waxba kusoo kornaa kala soco. Waxay noo bilaabna muuqaalka muuqaalkiisa xiga oo isagana insha Allah after duhurkii idinku soo wajahan.